Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan muslimiinta meel welbii roogan maybasin lahaa ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayrin, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan dadka ka hiran janaalka Abuucada Janal, mayba lahaa ciid wanaagsan, meel welbi isin roogtan, ciid fayle yasin lahaa. Kudib geega mayba faday inti aan walyarsin sheega, mayba faday inti aan walyarsin sheega. Marka koowaad, qofka bini'aadanka adduunkun usurooga marlayka taweesi kasta marki haat, hatta haddii ada mayleeraay seef lakinka dilna, maskal toori lakinka surna, mashabad lakinka dhowna, si kasta ada ka dhimato, sabab ka dhimati, si kasta ka dhimati, ada bahaaslay lan adduunka saarnaadow maleh. Marka qofka bini'aadanka maa infayle marwelba oo infaylaha intiusa kheerka taba oo ada ummado kheer an sheegda, kheerkii ada an sheegdi hodhehi laakiin xasuusad oo lahakinka docaay walaan kheerkii ada gudbiyaas sababtee siisin ogtin. Mayba jare dad badan oo baraha bulshaha ku buuh oo waan intiyo badan kheerka an faafihayn, intiyo badan runta haddii la sheego kheerka ma faafihayan, ee mayba faafihayana sharta, waana mayba sababtay qilatul iimaanka kowku eh. Qofkaba ma dareensan intii adduunyada iyo mayleeraay wal qiimo an hayneta, adduunka wal qiimo le ma eh. Marka an shaqaysoy marwelba aakhirada an shaqaysoy, wal oo ada hoodhahay dhib ka helaas i wal kiin dhimow isku dhaaf. Qof bini'aadan eeta adduunyada ku tawaasa silay miinsaarnaadas meega qof dheegdi oo dhimadan layla kaleey adoo infilidaane haddi dhow lay isla roogdan oo bishal tabteen mayla kaley mobile laakiin diri lanki ad ogayti dhimaday sak in dhimaday la kaley. Marka maadaama adduunka saaseta oo laka shaltawaay, qofka bini'aadanka mar welba ma infayle intius ka shaqeey kheerka. Dhalinyaradan oo mayleeraay muslimiinta eh, gaar ahaan Soomaalida, dhalinyarada mayleeraay meeliyo kheerka ka hadlahaayan, kheerka ka faafii lahaayan, kiba kan kale kidaysaa mayba sameeyayana wal oo ummado markasta dhib an eh, laakiin oo maska aalayan ummado wal oo dhib an eh ya sameeyahayan, waana yo maska aalayan intiyo dhib sameeyayan. War qof bini'aadan eeta Ilaahay subxaanahu watacaala ka abuuri, isxisaawi inta lakin xisaawina ka hor caqli Ilaahay ka sii, walaada ka hadalaas iyo walaada sheegas ka fiirsoy inteedan samayna ka hor, sababtoo haddii aad hadal yariisku afkaa ka bay yahow dheelikii qobsee meel naareed ka jeeye. Hadalka afka inti hankubana ka hor adi isku leh, hadalka inti afka hankubana ka hor adi leh. Ama haddii haka baha imaa use mayleeraay maalinta qiyaama dhibkin jeysad oo maalinta qiyaama naarta ka jeey, waa imaa maalinta qiyaama janaada ka jeey, wal ku dhehayta maleh. Adduunkan tiroogdona hadal hoobaada habiid afkaa ku bah samaan maskala humaan laynagda wal ku dhehayan maleh. Marka may baan dardaaramay ummado muslimiinta dhammaan meel welbi roogan, gaar ahaan dhalinyarada, intii oo kheerka inkaan oo kheerka sheegan langnan kula obsana kheer sheegow kaasay, sababtoo eh ada maylay fiirsaasi kheerka ada sheegayta bise dadka ka aayan me ka amaanen isku midkin hatoy walma koo galan. Ilaahay subxaanahu watacaala ba hooba raalli koo eyi, dadka kale walba maayo walba ma eh hooba Ilaahay ba raalli koo eyi. Marka dhibka iyo mayleeraay wala una sameeyayna badanaan isku joojinoy, reactiona la biye iyo wala la sameeya iyo aragaas intun dhon maybo dhibaatada ummado. Owlaad yaryariisti geega noolayan ya heeso kor ku hifdiyan. Wallaahi bilaahi heeso iyaal yaryariiska geega heeso eedan kasaayan meel welbiyo roogan maylu ku yaaba inti heesta ka qaadan, laakiin qur'aanki koy hakiiroyb onog 10 jar e oo qur'aanka kor ku xifdisan waa naadiru dhifu may helow lang 10 jar eh oo qur'aanka kor ku xifdisan eedan yarta. Unugi wawiinka hayni bageega qur'aanka kor anka kasaan, sababta may adduunyadii eed an aragayn, adduunka dhomba mayba waa isbedelay. Markan may nagday garaangeerto wareegsan oo kale nagday oo dadka dhon haka dhax dhiyan. Marka may lehnaa dhammaantana anna i isinba mayba siin dardaaramay kheer, kheerka ka shaqeynoy mar welba. May leeraay lan alla lanki kheerka san ka shaqeeyowna garab gala oo ku qiib qaada kheerka ka shaqeeyowche. Mayba ka garab galo kortanaa bees dhiibow ma eh, mayba ka garab galo kortanaa walwalba oo laska fadow oo may leeraay inteeda dadka kale sii deersada Kheerka ada faafid yeedo dhan waa iskaga garab gali maay. Marka insha Allah wali an halaay naftay shaydaan ku hadan walinansahina insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala ajar alla oo sii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.